Isaaqaa saakana wuxuu iisii galay tareenka.
Dee maxay ahayn dadkan tareenada kuu galaya dhaga?
Waa sarkhaaminta raashi xisaxaaqinaadee.
Alla ka daa i dhagayso.
Waa jirtii magaca raashi xisaaq sheegan jirtay, garacdii faqash dhasho weeyaan. Jarmalka hore naaga waa ugu wasay aniga, laakiin adiga adaa ballan baan kuugu qaaday, ninkii Jarmal aan ku garaaca baad noqonaysaa. Tolaayo tolaayo, saaka waa lay weeraray. Dee tareenkii haddana naagtii tareenkii haddana nin baa ii dhigta. Sooniga yaababa walaal maaha, anigu tareenkii haddaan raacaba nin baa igu dhex jira, habar baa igu dhex jirta. Idinku waaba waalantii Soomaaliyeed. Tareenkii aan raacaba nin khaniisa i dhex fadhiya, tareenkii aan raacaba habar baa igu soo gelaysa. Soo adiga shaqadiiba meesha shaqada u aadayba tareenka laigu sugayo. Shaqada ku degdegayna calaab, laakiin anaa idiin soo duub doonaan oo garaacaya, idinku iska suga. Hamison anoo saa u garaacayaan kuuri gidaarka ku garaacaya. Hore naagada iisoo dubi jira anoo nin garaacaya, anaa idiin soo duubaya, idinku ii suga, ii samroon, anaa idiin soo duubaya. Waleeye bilow kale baa daawanaysaa garaco wey khaniisow. Haddana saa kuu jilcin, anoo saa kuu jilcinaya, haddana TikTok ku geyni maxaaraamiyad baan adigaas adigu iska kee celi. Wallahi marka dambaan ku qabto saasaan kuu garaacaya. Maxaan dhahayay horta saaka way dhaaftay, laakiin shaqada ku degdega waxaan isla haddaad meeshana booliis baa u dhawaa, haddaad iminka ninka la dagaalantay baa soo dad islaysaan bilaa shaqada ka habsaantaa, waayo shaqadeedana waa lagu xisaabtamaya, kama habsaami kara bal. Ninkan anoo garaacaya anaa idiin soo duubaya, anaa idiin soo duubaya, bal anigaa iska kay celiyo, anaa idiin soo duubaya. Warba iminku inoo yaalaaba. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Ballan baan ku qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri, aabbahay carabi leeya baan ku uri, dabadii baan dhashaan ku uri, biyaha aabbahay baan ku uri carabi leeya kabaan beermin baan ku uri. Haddana anoo garaacayaan ku uri ninkaas TikTokta soo dhex dhigin, ilma xaaraamiyad baan ahay. Walaal, gacantayda xagaad ugu mashquulsantay? Dee gacanta maxaa igaga dhacay? Gacanta waa waxaa maxaan dhahay, waxa laga yaabaa gurigeyga maadaama kala gurigan alaab cusub dhidhiganay, alaab iska qubqubayay, waxa dhici karta alaab ku tahay guriga igu dhacdaa dhici karta. Dee guriga maxaa kugu dhacay gacanta? Maxay tahay qubad gurigeeda ka shaqaynaysa miya? Alaab dhan baan iska qubay oo alaab dhan baan guriga ka qubay oo kabadhaan furfuray guriga kijada ku rakibnaa, gurigayga kala bar baan qubay, iminkana alaab dhan bay isugusan qubayo. Ma fahamtay? Anigu hablo anigii sanad walba gurigayga alaab baan ka bedela, waxbaan iska cusboonaysiiya. Guriga istamar baa lay wada mariyey, kijada dhan istamar baa lay wada, leerka waan iska furay, xuna casa igu xiran. Kijada dhan istamar baa lay mariyey, kijo cusub baa lay rakibay, kijadii hore iyo kabadha guriga igu jiray waan iska qubay. Dee markaa shaqadayda caadiga gurigayga anoo ka shaqaysanaya laga yaaba inay gacanta wax iga soo gaadheen. Ma fahamtay? Iminkaaba halkan leefka ku arkayba, gacanta mama arkaynba, halkan aan ku arkayba. Waayo anigu gabadhaan jirkeeda waan u hayn baabanay, iminka tamartaa saa soo furta halkan soo istaagan. Waayo anu naagaha muraada aadka isugu daawada mey, halkan baan isku arkay, because ani sida raggaan isaga baxa subaxii waan foo dhaqdaa, jag jag, waanba waan weysaystaa, saasuma ku cararaduna green baan sidoo ma haleelaba. Marka waxba ma hadda gaadha laga yaaba maadaama guriga ka shaqaynay. Inan baa igu tiri Xamdi Bro ninku dishay. Burco nin kuma dilin walaalo, kunni baan anigu saa u garaacay, tiraba nimankaan garaacay shan iyo lix way gaadheen. Nimankaan saa u garaacaan kuuri saas u jilciyano ma faanaan kuuri, laakiin anaa idiin soo duubaya iminka. Faan iyo waxaas aniga waa iga xaaran. Ninkan anoo garaacaya anaa idiin soo duubaya, anaa idiin soo duubaya, bal anigaa iska kay celiyo, anaa idiin soo duubaya. Warba iminku inoo yaalaaba. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Ballan baan ku qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri, aabbahay carabi leeya baan ku uri, dabadii baan dhashaan ku uri, biyaha aabbahay baan ku uri carabi leeya kabaan beermin baan ku uri. Haddana anoo garaacayaan ku uri ninkaas TikTokta soo dhex dhigin, ilma xaaraamiyad baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anaa idiin soo duubay, idinku suga in yar, ii suga idinku. Hore anigu weligii naagan la dagaalamay idiima soo duubay, laakiin ninkan anoo garaacaya anaa idiin soo duubaya. Idinku faatan faatan in yar isugown, okay? Ii samra. Saaka way dhaaftay because shaqadan ku degdegay, laakiin ballan baan ku qaaday markaan indha ka qaada ninkaas haddaanan idiin soo duubin idinku. Anigu ninkaa bal inuu igu daayoon haddii kamaradan ka duubay, haddii aniga lay garaacana waa nasiibkay, haddaan isaga garaacana waa nasiibkay. Idinku daawadoon daawadaano baad ka ahaanaysaan. Weliba anaa operation baan ahay, operation, laakiin anigu waxaa kuma meeraysto miya. Anigu naagaa dhan waan qalanay, operation baan ahay, waan qalanay, operation baan ahay. Anigu operation iyo waxaa kuma meeraysto, anigu operation anigu dagaalamaa, operation iyo waxaa anigu ma qoro. Laakiin ninkaa iyo aniga, ninkaa iyo aniga baan kuudhi in yar idinkuna suga aan idiin warramo. Sida caadiga saakaan tareenkii raaca. Tareenkii markaan raacay aan shaqada kusii socday, inan kaloo iyaduna shaqada ku socotay annagaa meel wada fadhinay. Inan baa lasoo ag fadhiistay markaa, isaguna meelahan eryadan deganoo shaqa kasoo baxay, meeshii igu xigay dee naagta ninkeedii ka shaqayn jiray. Markuu kasoo baxay nin aad moodid moolikulmeed, moolikulmeed aad moodid moolikulmeed aan waa sarkhaasan oo dib jira, oo isaguna shaqada kasoo baxay oo shifti buu shaqaynaya habeen, tareenkii ha soo raacaan. Marka inankii baan iska sheekaysanayna. Marka inanku waxa weeyaan inankii maalintii gabadhu ay soo weerartay nimadii i arkaya ka markhaatiga ah, yacni inay gabadhu iga gardarnayd, inay soo doonatay.
Ayay maxaan dhahay ayuu ahaa inankani. Marka inankii baan wareysana, waxaan leeyahay inankiiba waxaan ku leeyahay, walaalo, maxay gabadha waa ti maalintii igu booday, ma arkaysa walaalo, waa ti saa ii caayaysa, waa ti saa igu samaynaysa walaal, soo markhaati kamaad ahayn? Haa. Inanka markaa maalintii maanta ay suukaya xigtay. Dabeedna markaas igu leeyahay, haa walaal, waan arkaayay, laakiin iska dhaaf iyo gabadha miyay xanuunsanaysay? Hadda dad ninku waxay san ka sheekaysanay, ninkanoo khaniiskanoo meesha fadhiya, khaniiskanoo meesha fadhiyaan soo duubi doonaan, anoo wasayaan soo duubi doono, saa u garaacayaan soo duubi doono, waad arki doontaan. Afka hayla soo galo. Nooya, maxaad ragga u duubanaysaa, dadka u duubaysaa? Anigoo soo taagan buu been ii samaynaya, anoo soo taagan. Hadda anoo soo taagan aan garanayn maxaad ninka u duubta? Aniguma nin baan duubtay? Ballan baan ku qaaday. Idinku reer Tiktokow, idinku reer Tiktokow, xaraaba iminka idiin soo socota, xaraabo timaana berri baan soo dabanaya, xaraaba iminka idiin soo socota. Idinku naaga isdilaya iyo habre mare isu feedfeedaya iyo habre istaba yacyaacaya iyo nin gidaarka ugu garaacaya, sibidhka Jarmalka ugu garaacaya, ilma xaaraamiyad baana. Adigu halkaad geli lahayd un qoro, halkaad geli lahayd un qoro, halkaad aadi lahayd un adigu qoro. Ballan baan kugu qaaday, maalinta aanan shaqaynin, maalinta aanan shaqaynin oo shaqada aanan tegayn ayuun baan tareenkaa soo raacaya salaada hore, surwaalkayga iyo shaarkayga intaan soo xidho, timahaygana soo dubto. Haddaan intaan saa kuu qabtaan kuri sidaas aan sida cambalafka kuu jaqin oo saa dhulka kugu garaacin, ilma xaaraamiyad baan kamaradna aana kaasoo dubin. Adduunka maxaa ka xun ninkii naagtu garaacday? Adduunka ceeb baad uga baxaysa, adduunka ceeb ninkii naagtu garaacday. War qaar baan Burco ku garaacaan kuri iyadoo inamadoodu taagan yihiin, markaase Burcaba ka taariibay. Markii la waa ninkii Xamdi Carabdisho, wallaahi billahi inaan afaanayn. Burco inankaan ku garaacay xaafadda, aan saa u jilciyo dhulka ku garaacay, magaalada wuu ka tahriibay Burco markii xaafaddii looga bixiyay, waa ninkii Xamdi Carab garaacday. Adigana haddaanad Jarmal iyo meel ismari waayin oon lagu odhan ninkii Xamdi Carab garaacday, iyadoo weliba operationa, waa halkaad gashaa, halkaad geli lahayd adigu xabaal u qodo. Ninkii saakan sheegaya ee lugaha taarkaa lahaa, ee timbi qabka u ekaa, ee adhis qabka u ekaa, ee qalalaa, ee falxumada badnaa, ee khaniis khaniiskana u ekaa, halkaad geli lahayd adigu qoorso. Ballan baan kugu qaaday. Sooniga yaababa walaal maaha. Anigu tareenkii haddaan raacaba nin baa igu dhex jira, habar baa igu dhex jirta. Idinku waaba waalintii Soomaaliyeed. Tareenkii aan raacaba nin khaniisa i dhex fadhiya, tareenkii aan raacaba habar baa igu soo gelaysa. Sootiga shaqadiiba meesha shaqada u aadayba tareenka laigu sugayo. Jarmal miyaa la isku dila? Adigu aamu, adigu aamu. Alla tolaay tolaay, alle maxaa khaniis xunoo jilicsan soo doonanaya? Adduunye xaalkaab iyo raggan la dhashay anigu, iyo raggan la dhashay anigu, inamadayda sida Ilaahay looga baqa looga baqi jiray, wallaahi bilaahi watallahi, sida Ilaahay looga boqo ayaa looga baqi jiray. Walaalkay curadka hooyada Mustafa Saalax, sida Ilaahay looga boqo intuu ragga saa u qabto saa u garaaci jiraan kursaas gacan kaliya wuxuu horta ugu qaban jiray, saas oo kaliya gacan ugu leecadan jiray nankaygu, maalin kasta hooyadii xaqa ka bixin jirtay. Ma fahante? Noloshay shoodha waxaan ku uri magacay inamadayda Shoodha Mubaarak, Shoodha Mustafe, Shoodha Mukhtaar, Shoodha Laba Jibaar, inamadayda magacooda laygu yeeri jiray. Noloshay laygu yeeri Xamdi Carab, Shoodha hebel, Shoodha hebel, inamadayda saasaa laygu lebi jiray. Bal ka war khaniisyo jiljilcsan, anigoo ragga libaaxyo la dhashay ayaa khaniisyo jiljilcsan oo sida dumarka u soconayo, qalqalalan, oon hooyadoodna markay yaryaraan caano fiican siin oo saas ah, waad moodada waca gubata labaayeen. Weligay inaan walaalkaya xitaa anoo walaashii lamu dagaalamo, wallaahi ilaa waxaan raganimo, raganimo xaal qaado. Alla waxaan raganimo, ilaa raganimada waa loo dhashaa, ilaa raganimada waa loo dhashaa, ilaa raganimada waa loo dhashaa. Weliga xitaa aniga walaalkay lama dagaalamin noloshay, nin walaalkay aniga lama dagaalamin. Namadaydu hadal xun iska daa inuu dhahaa walaalkay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartaa kanseliyaris waa tiigu dhaca. Nolosha xitaa walaalkay hadal xun imuu quurin, iska daa. Yacni ragga jilicsan baan kuu sheegaya dumarka soo doonta. Bal adigu nin hooyo tareen saaran soo doonanaya, bal adigu ka sheekee. Laakiin halkaad gelin, laakiin halkaad gelin, khaniisow, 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 halkaad gelin. Ballan baan kuugu qaaday maalintan jaanis kugu helo, ballan baan kugu xitaa wejigiisa loo yeelan ilaawin. Ballan baan kuga qaaday maalintan ku qabto shaqo haddaana kaa qabanin maxaaramiyad bani. Horta iskoor aniga naagaan garaacay iskoor horta iska dhaaf, laakiin weli Jarmalka nin Soomaaliya kuma garaacin, weli Jarmalka nin Soomaaliya kuma garaacin intaan joogay. Dee midaan yaro maagmaagay ma sheegin, laakiin nin Soomaali intaan gacan u qaado dhulka lama dhicin. Ballan baan kugu qaaday, dhulka haddaana kugu garaacin, dhulka haddaana kugu garaacin, Carab leeya dabadi baan dhasha. Dacweeya sheeko, dacwadu markaasay noo imanaysaa. Markaan garaaco soo duubay dacwadu noo imanaysaa. Dacwaddu waxay imanaysaa markaan soo jilciyo, aan soo garaaco, aan soo duubo, halkaan ku fadhiyo, halkaa cunaa haystaan idiin soo duubo, Soomaaliya daawatan, markaasay dacwaddu imanaysaa.
Adduunka marka magaalo ceeb uga baxaya. Markaas ninkii Xamde, doqonkii Xamde Carab garaacday, ninku la kaftaama wuxuu ku odhanaya: "Halla hoogay, waa kii Xamde Carab dishay." Magacaasaa u baxaya. Adigu magacaa kaliya anigu la raba inuu la baxo. Qola muu ahaa? Dee koley Isaaq buu ahaa. Qola muu ahaa? Maxay taha? Khaniis Isaaqa buu koley baa, cid kale u ahaa. Koley Ilaah baa oo cid buu ahaa, laakiin inuu aniga Isaaq ahaa codkiisa markuu hadlayay Isaaq, lahjada Isaaq u lahaa. Ninkii buu u hiilinayay, lahjada Isaaq u lahaa. Khaniis xuna Isaaqa buu ahaa. Weliba ina ninkiis ku reer yihiin baan u malaynayaa, laakiin kuma dambaabi karo. Dee waa khaniis xuna ulaaya, waa khaniis. Anigu waxay moodaya naagaa ragga la sheekaysta, sarkhaaminta iyo dubjirta la sheekaysta. Yaa labaan kuuro 15 jir iyo 14 jiraan sarkhaan guursan waaye. Ma anigoo ciro leh oo dhowrisa 10 jiraan ina yaroo sarkhaan oo xuno tiimbay qab weeg anigu waan guursadaa? No, nimanka dubjirta marka la sheekaysta waanba dhex geli waaya. Maaragtay, dubjirtu xaaji lacag walaalkii oo kale weeyaan. Dee tareenka igu dhex sugayaan kuri saaka marka shaqada aaday, shaqadaan kusii soco, tareenkaa la igu dhex sugayay. Anigu soo ninka Soomaali idiin sheegay maaha. Acuudu billah, soonigan idiin sheegaya soo xaku warku idiiga dhaafsan yahay. Tareenkii aan saaka raacan shaqada usii socday, tareenkaaba masiibaa ii saaranba. Mar dhilo waalan ii saaran tahay oo igu dul imanayso, mar sarkhaan igu dul imanayo. Tareenkuba waaba tareen masiibaaba. Laakiin hadda warku soo dhammaanaya. Jarmalka hore naaga waa ugu wasay aniga, laakiin adiga adaa ballan baan kuugu qaaday, ninkii Jarmalan ku garaaca baad noqonaysaa. Hore anigu rag hore waan usoo garaacay, laakiin Jarmalka nin Soomaaliya kuma garaacin, laakiin ninkii horreeya ku garaacaad noqonaysaa. Ninkii Xamdi Carab dishaa kuu baxaya magacaas meel kusii qora iminka. Haddaana saa kuu garaacin oo sabaxad nigis aana saa laamiga Jarmalka dhulka aana kaa xoqoqin Jarmal hala xidho haddii la doone. Ilma xaaraamiyad baan ahay. Adigu halkaad gashid adigu miyuu ku duubay oo ku duubista anigu naag walaa kalsooniyanay hay duubista anuma duubis baan ka baqaa baa lagu yidhi. Anuu aad baan isugu kalsoonay saaxiib. Waxay tiri haddaan cid ka baqayo guri quraarada maa dhisteen. Walaala gacanta gurigayga alla dadku maxaa inaan balaan shaar xidheena balayaa shaar siiya aan shaar soo qaatay suga gacanta. Walaal 100 jeer baan idinku soo celcelinaya, maxaa idiga khaldeen? Gacanta gurigaan ka shaqeynayaan kuuri. Anigu sanad walba gurigayga waan overgareeyay. Samarka dhowto waan iga dhoofo, guriga waxba kamaan overgarayn. Sanad walba gurigayga waxbaan ka bedelaa. Markaa sanadkan guriga ayaan isku overgarinay, alaab badan baan isku qubayay, ma fahantay? Gurigayga rabana decoration cusub iyo model cusub u samaysto sanadka cusub haddii ilaahay ka dhigo, ma fahantay? Marka gurigaygu astamar baan mariyey, alaab gurigay taalo, kabadha meelahan yaalay, kijada maryaha ku guri jiraan qubay, kijadii horeen iska bedelo, kijo cusub baan dhigtay. Gurigaygana alaab culculus baan ka wada bedelay. Marka dee alaabtii gurigun baa kolley igu dhacday. Gabadh gurigeeda ka shaqaysanaysaan ahaa, shaqadii alaabtun baa igu dhacday kolley, ma fahanteen hablo? Gabadhaas sarkhaan meel usii gelaya ka warran, sarkhaan dib jira adduunyada. Maxaa alla maxaa waxay soo mooqmooqda alla mar baan isdhaa nin saas talo nin laayaana ma guursato, ragga saa kugu garaacay, aniguna naagaa garaacday. Marka qaar bay qabataa, wallaahi billaah. Nin laayaan mar kasta barta nin laayaan mid waxa ku dadka dilayaba ma guursaba, mid iska caadi ma guursan jiray. Laakiin ma marka qaar hal mar baan la sheekaystay nin fariidi ah, alla yaa kii Jarmalka ii keena lahaa maanta oo saa waxaan ku qofkan ku diray basaa u garaaci jiray. Alla yaa kii ii keena Jarmalka, tallaayo tallaayo, ma dib jir baa maanta aniga iiga hadli lahaa, kiun baan farta ugu fiiqi lahaa, saas u garaaci lahaa maanta weliya bille. Laakiin ballan baan kugu qaaday, haddaanan ku soo dubin anoo ku garaacaya, ilma xaaraamiyad baan ahay. Waa halkaad geli lahayd. No, inaan nin odhanaya habar jeclaa ninkaa ii soo dil, inaan nin kale kuu dirsanayo, no way. Maynis halkaad ka geli lahayd baad khaniiskii saakoo qabanaysaa. Wejigaagana saaka meel baan ku safgaraystay. Ilaahu yaanan ilaawin, iisoo duceynaan muuqiisa ilaawin. Ma ilaawaya because wejigiisa si fiican baan u eegay oo xitaa meelaan garanaya ninka mudan aqoon u leeyahay. Wejigiisa si fiican baan u qaybay, waana ka daba tegayaa meeshii inankii nala socday adduunkii waan soo wareysanaya halku joogo si aan wejigiisa aanan u ilaawin. Ballan baan kugu qaadanaa saa kuu garaaco. Naa ilaa holcisiyey waxay la jooga keligeed naagin adeertay. Tallaayo tallaahi tallaayo tallaahi. Naa saaka waa lay weeraray. Dee tareenkii haddana naagtii tareenkii haddana nin baa ii dhigta. Soo dhawaada hablaha, iyaga waan salaamaya.
Iigu warrana, ma fiican tahay?
Naa inaad waa fiican. Hadda saakana tareenkii nin baa lay dhigay, tareenkii naagtu igu weerartay.
Bal iigu waran warka, haye.
Nin cas hor kole aniga abahayba wuu casay, laakiin abnay fariid buu ahaa. Laakiin ragga cas 100%, 90% ragga cadcas.
Sameeyey.
Saaka inaad halkan aan ka kaloo hoono shaqadeydii sidii caadiga isaga socda.
Haye.
Tareenka aan iska raaco.
Waaye.
Inan kaloo iyaduna meesha ka shaqeey ka shaqaysan aan sii wada socno, Ciise Muuse.
Haye.
Waan isla sheekaysano, laba kursi baan wada fadhini.
Waaye.
Annagoo iska sheekaysana inan kaloo majeertona, inankii maalintii ma idiin sheegay naagtii laba inanoo majeerta inaan tareenka saarnaayeen?
Haa haa haa.
Labadii inan ka mida tareenka ha soo raaco, maalintii ilaa maanta aragtidiisa ii xigto.
Waaye.
Inankii aan weydiiyo sheekadii aan kula walaal, maalintii gabadha weerartay miyaanad arkay? Mise walaal mee waxba si fiican baad samayso, lamana dagaalamin, boolisna umaad wicin, waayo gabadhu ilmo yar bay wadatay. Inankaan iska sheekaysanayna. Waa run baan kuli walaal, boolisna uma wicin. Dee maxaa dhahay, maxaana kala dagaalama meeshu kamaradiyo tareen bay ahayd, ilmo yarna meesha wuu taagnaay. Si fiican baad samaysa walaal, iskabada Xamdi halkaas iskaga xidh walaalo. Waa duubto TikToktaas horta, maxaad u duubtay? Waxaan ku walaal dee sawdigii weyga naxiso, waxaan salaam saas ma ninkuna isagaa kamarada soo dhex galaan, ninka inaan duubto ma rabin. Wiilku isagaa kamarada soo dhex galaan, naagta inaan duubtuun baan rabin, ilaa inanku anigu waxba iguma samaynay.
Saxe, waa rune.
Inankii anagoo iska sheekaysana, nin cas oo doqon doqon u eeg oo moolukulmeed u eeg oo surwaalku ka dhacay, suun ku yuururiyey surwaalka, suun oo aad u qalalan oo dadka dee nafaqada Jarmalka jooga.
Dadkaad moodo miyuukada inay qabaan.
Mayuko. Istaahil qaba meed ka amban.
Ee jabka yar leh.
Ninkaasoo casun buu ahaa. Ilkahana ma fanax buu lahaa, miyay ka qasnaayeen? Adigu foolxumo meel la dhigaya. Ayaa soo ag fadhiistay. Ninku markaa sida naagu u ruftamaya, anigu markaa sheekadii baan iska wadanaa, dee qofka meesha soo fadhiistay ruftamaya waanu aragnaa, maba ujeednaba. Marka waxaan ku uri talow naagu way waala yiri, maxay ninka ilaalinaysaa? Baan ku madinaheeda qabsato, ma nin baa la ilaaliya, gus baa la ilaaliya. Intuu soo booday buu naa waa la ilaalinayaa, ragga waa la ilaalinayaa, nayaa. Ragga waa la ilaashanayaa. Nayaa, adiga maxaa dadka u duubanaysaa? Ragga adiga kuu soo duubaysa, nayaa.
Allah, haye.
Aniga. Nayaa, raggii Soomaaliyeedna waa diiday Carab, dee waxaana garan dhaqan xumaa, Af Soomaali dhaqan xumaa.
Muxuu idhi Carabta maxaa keenay?
Dee ma Carab baan anigu aqaana inaan Carab anu la sheekaysan, TikTokta ma soo dhigto. Qalbada muraayada ka jabsan, yacni maxay Xamdi idii shukaansan wada walaal? Anu holcisa inaad anu madub jir baan shukaansan.
Maxaa mayukiya jab yar hoogayo baay, haye.
Anigu ninka Carabkan la sheekaysto waa nin mujaamaciyo jaamacad dhameeye, waa nin shaqaysta 12 saacadood, waa nin sharaf leh, waa nin udgoon, waa nin akhlaaq leh, waa nin labista. Gurigiisu baan kur gurigayga ka gaarisan yahay.
Oo kaale Xamday, waa tallawday, maxaad isku fahantaan ma Dhaanish?
Sidee isugu fahantaan?
Ma Carabigaa taqaana? Calashaan Carabi maxaa mise Soomaaligu garanaya? Isagaa Soomaaliga garanaya.
Oo markaa anu markaa majaahilad badan igi moodo inaan wax soo bartay, anigu aqoon aan leeyahay oon jaamacadda.
Maya, inaadeer dee Carabiga inaad taqaana maan ogeyn.
Anigu Carabiga kuma hadlaya inaad, laakiin Ingiriishna perfect baan ku hayaa, Jarmalka waan ku hadlaa, alxamdulilah.
Haa dee Jarmal baad isku fahantaan, sax dee waa
Ingiriishka waan ku hadlaa, isaguna Carabiga ma yaqaano, wadankan buu ku dhasho ku koray.
Haa, okay, haye.
Isku fahanka aniga waxaad moodaa inaan jaahiladahay anigu.
Maya, inaadeer dee isfahanka calashaan Carab, qof Caraba iyo
Maxaan Carab ugu hadlaya anigoo luuqadda international ku hadli kara?
Waa runa, Ingiliishigii baa meesha ka saaraya wad ilaa waddan kale, Jarmalkana waa Jarmalkuna isfahmaysaa.
Maya, de kole anigu dub jiri, aniga naag dub jir guursaday inaad ermehi ama naag dub jir la sheekaysatay mehi anoo yar. anigu dub jir ma soo guursan, ma fahanti?
Maxaaba kuu keenay yabadii? Haye, waa rune, waa run inaadeeray.
Raggan anigu soo guursaday Burco aniga laygaan soo qabay, carruur usoo dhalay, waa rag sharaf iyo cisile, guryaha hantiya inta ii dhisan igu aroosay, dahab iyo lacag saa ii geliyey, shaa igu faanayey. Waxaan ku uri suldaaman suldaama iska kay doonteen, ma fahantay?
Saxe, haye.
Jaramal Yurub markaan ku guursaday anaga raggan carruurta u dhalay rag dubjira maaha, labadayda hablad aniga beeshood maaha niman dubjira. Ayaan weligii gacan ii qaadin, anoo kabla ku garaacay aanu gacan de raganimadu wataa. Nin naag la dagaalamayo jilicsan haddaad aragto, waa nin doqonada isaga garaa ninka. Ragga naagaa lama dagaalamo, lama murmo.
Waa rune.
Marka inaan ka jilicsankaa kole reer Sheekh Isxaaq waa jilicsan buu ahaa, reer Sheekh Isxaaqna waa la ceebeeyey.
Muxuu markaa ka bilaawun hadal waxaan mayuukada qabaa?
Yaa wuu iska Kacaa, waa sarkhaan, mar waa sarkhaan de waa nin sarkhaan oo dib jiro nolosha ku dhacay. Reer Sheekh Isxaaq sarkhaamintooda ragga naagabada Jarmalka way buuxaan walaalo.
Reer kastaa leh, reer kastaa way buuxaan.
Maya, ummadda kalena lama qabto walaal, ummadda kale dadka kale aadna lama qabaan. Isaaq baa Jarmalka beerta ku jira.
Soomaalida kalena?
Aad uguma badna Soomaalida kale, Istaahil iyo inanka Istaahil la sawiran iyo midhmidhkaa mooyaane, Soomaalida kale waa lagaga badanyay Jarmalka. Khamriga waxay u yaqaaneen inuu aabahood leeyahay.
Haye, waa maxay naagahan qacqacda ii soo qoraya? Maxaa qaca? Waan sheekaysana aniga in adeertay.
Qaca walaal, waan sheekaysanaa.
Naagahan waalwaalane dibaajiirta waa naaga dib jiradaayo dadkan wada waalan. Haye, ii wada in adeer.
La sheekaysta carabkoobu qalbadu ka jabanta. Anigu ninkaan la sheekaysta waa nin sharaf leh, waa nin shaqaysta, waa nin aqoon leh, maaha dub jir.
Maasha Allah.
Khamri caba maaha, naagaa la caytama maaha, waa nin raga oo isagu markuu tallaabsanaya moodid inuu libaax yahay, libaax camal sida libaax u tallaabsanaya weeyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma jiro.
Dee waaba Waaba kaafka kusoo dhigayba wuxuu bal ka waran durtadiiba hadalka uu kugu yidhi baan ka yaabay ba waxaan mayuukada qabaaye.
Dee waa wax alla ragani alla baaya Ilaahay kaasoo kale inankayga xitaa maanta haddaan si kastoo maaga hadal iguma soo celinaya. Alla ilaw kaasoo kale jirhkayga haga beerin, Ilaahay ow kaasoo kale jirhkayga haga beerin oo wiil ha iga dhigin, yaa Rabbi. Ilaahow kaas siidhkayga haga beerin, nin saasoo kale dumarka la caytami, Ilaahow siidhkayga haga beerin, Ilaahow ubadkayga taa kaasoo kale ha ku risaaqin. Adduunyada nin jilicsan baan ugu necbay nayaadhaheen ilaa markuu aniga faamligayga aabbaha iyo awowgayaasha iyo reerahaygu markay ka fahan ay hiddo guursanayeen ee gabadh geesi dhalay guur hiddaa u guursanay, soo nin doqona bay ka cararayeen inuu nin doqona heerka ka dhasho.
Aad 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 ilaah.
Hallogayo jabaya ninkaasiyaan raadsado yaa meeshaad kaba ka dalisa kabihiisaa la eegaa.
Kaasoo kale naagi gursan, haliyey baan helay, haliyey. Markaasuu isagoo midho ka dhalaya oo doqona soo hablaha berito laka ku caynaya dad rabo. Ninkii taraankii da ila raacay waan caayay aniguna dee waan isloobay lahaa. Aniga TikTokta xishoodkii iga kaxaysay markii aan ninkii islaynay oo dee dhaqaaqay, isagoo markiiba u aamuso dee albaabu istaagay. Aniguna dee meegii TikTokta baan u qaatay, khaniis dabadaa ku daaysa, ma haddaa lagu soo wasay baan ku caaya, khaniisow ma dabadaa ku qoyeen, khaniisow ma haddaa lagu soo wasay. Ninkii dee saasaan u caayo oo maydhay, isagana uuba dhuxuxusi dabadha masiibada maxaa kuu geeyey. Tareenkuun buu istaagay. Inantii mashadada u dhigto, waxaan idhaa ninka maxaan ninkaad garaacdi, laakiin waxaan isri bilaa intaas laynaysaa maadaama xarun boolisto meesha baan hooftay, boolisku intuu wax idiga qorqorayo, intuu idii imanayo, dee bilaa markiiba laydin kala qabto. Soomaali kalena meeshay maraysaa, ninka garaaci kari weydaa. Dee meeshii aan tagayna wax yar baa iga dhima shaqadaydiina, oo shaqadana ma habsaami karo, waa forbuuten. Dee maxaan sameeyay? Dee waan iska daayay, wuu iska tegay dee. Laakiin haddaanan daynayn walaal, haddaanan daynayn.
Kama dad jaarka ma ku garanaysa maxaafadan agtaadu degan yahay qof?
Magacii ma garanayo, maanta igu horeysa, laakiin markii aan caayay baan wejigiisa saa u eegayo, waan wejigiisa maskaxdaydan ku qeybaya, yani inaan igo lama beritoolo waan helaya ma waayayo. Anaa soo ogaanaya ciddu yahay walaal. Inankii baan weydiinaya, inamadii inankii ma jartana meesha jocday ayaan weydiinaya. Bal inuu ilkaa iga daadiyo inaan garaaco, bal inuu ilkaa iga daadiyo adigu inaan garaaco, ballan baan ku qaaday wallaahi inaanan deynan yahay, indhaha iga qaado, Ilaahay hay tuso duubown. Anaa idiin soo duubay, idinku iska suga Soomaaliya. Aniga ninkaas hadduu i garaacana waa nasiibkay. Anigu moogtay faanka ma aqaan. Hadduu i garaaco iga xoog batana dee waa nasiibkay. Haddii dee aan garaacana waa nasiibkay. Aniga kolle anigana nigama adkaan jirin weliga, anigana dhulka dhinacayga dhulka ma dhigin. Rag hore waan la soo dagaalamay isagoo ka xoog waaweyn. Marka hadduu i dilona de nasiibku ii dilana waa nasiibkay, ma fahanti? Dee haddii aan soo garaacana dee waa daawanaysaan, anaa idiin soo dubaya. Ma faan anigu ragga inaan garaaco waa loogaya walaalo. Reer Jarmalna kuwii aan isla soo taaribna way waayeen. Ninkaan Liibiya ku garaacay markhaati baa laga ahaa ninkaan garaacay. Anigu ragga aad baan u garaacaa, kama baqa anigu nin naag. Qofka wadnuhu ka socda moogta, qofka wadnaha ayuu ka socdaa, maaha inaad xoog qofka iskaga celinaysid. Xaalku waa wadnaha. Haddaad wadna leedahood geesiya tahay, cid kasta waad iska celin kartaa, nin iyo naagba, ma fahantee? Anigu ragga kama baqo, waan iska celiya anigu ragga. Naagaa ragga ka baqi mayaan, weligaana nin kama baqin. Dhowr jeer rag isleeno isgalayna waan iska celiyay, si sharaf laan isaga celiyay. Haddana anaa idiin soo dubay. Maxaa farda la isugu hayaba la isugu faanshaa? Jaaniska ugu fiicnaaba haddaan hayaa. Weli TikTokta ma keenin inaan garaacayo. Weli Jarmalka intaan joogo nin Soomaaliya ma garaacin, dhulka ma dhigin. Intaan Jarmal iman soo galay nin Soomaaliya intaan garaacay beerka kagama fadhiisan. Hadda ii fadhidaa oo nin soo doontay, Ilaahay ii keeno, Ilaahay baa ii keena nin weyda oo qalalan oo qurqudhaahaya. Markaa ii soo duubay.
Layseen Xamda in adeer.
Cid ismaclaanayna nin dib jiro isaaqaa saakana wuxuu iisii galay tareenka.
Dee maxay ahayn dadkan tareenada kuu galaya dhaga?
Waa sarqaaminta Raashi Xisaaqnaade.
Alla ka daa i dhagayso.
Waa dib jirtii magaca Raashi Xisaaq sheegan jirtay, garaacda faqash dhasho weeyaan.